Nadwadan oo ah mid sanadkiiba hal mar lasoo qabanqaabiyo oo ay ka qayb qaataan culimada waaweyn ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa soo qabanqaabisay Jimciyadda Mujtamac ee Horumarinta Bulshada iyo Dacwadda, waxaana habeenkan caawa ah iba furay amaba bilaabay sheekha weyn ee Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka bilaabay mid ka mid ah masaajidada ku yaala magaalada Berbera. Mas-uuliyiinta gobolka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si weyn uga soo qayb galay, islamarkaana soo camiray masaajidka Khadiija ee magaalada Berbera oo habeenkan caawa ah ay ka bilaabantay nadwadan amaba bilowga muxaadirooyinkan oo socon doona toddobaadka fooda inagu soo haya. Sheekha ayaa waxa uu ka warramay dhismaha bulshada iyo ahmiyadda ay u leedahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba Islaamka. Waxa uu sidoo kale uu ka warramay sida loo baahan yahay in mar walba bulshada loo dhiso iyo qoysaska. Sheekha oo muddo dheer dacwaddaasi waday ama muxaadaradaasi ayaa waxaa si weyn uga qayb qaadanaya oo u dhegaysanayay mas-uuliyiinta gobolka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Furitaankii muxaadarooyinkan toddobaadka socon doona ayaa waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Jimciyadda Mujtamac ee magaalada Berbera oo ka warramay qabanqaabada munaasabadan diiniga ah ee bulshada lagu wacyigelinayo.
Maanta taariikhda 12-ka bisha 12aad 2025 ku beegan, insha Allahu tacaala, waxaa masaajidkeennan Masjid Khadiija magaalada Berbera inooga bilaabmi doonta nadwo cilmiyeed ama muxaadaraad musalsala oo habeeno tiro ah socon doona, insha Allahu tacaala. Caawana uu noqon doono habeenkeedii koowaad oo uu inoo furi doono sheekheena mufasirka faqiiha Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Insha Allahu kolley ilaa habeenka Khamiistu soo gelayso ayay muxaadaraadkaasi insha Allahu tacaala ay inoo socon doonaan.
Marka culimmadu inoo timaado, wax muhima inaynu ka faa'iidaysano oo meesha ku xanuunaysa inaad sheegtaa waa laga maarmaan, adoo qarsadin baa ugu daran.
Marka inay innagana inoo yimaadaan oo culimmadu inoo socoto waa uga mahadnaqaynaa waqtigooda qaaliga ah inay wax inaga siiyeen. Innagana waxaan idinka mahadnaqayaa runtii sida qiimaha leh ee aada u soo camirteen caawa oo darsigii koowaad uu sheekheenu inoo gelayo. Haddaad badeecad keento cidiba kaa iibsan weydo, dhibteeday leedahay, laakiin sidaa usoo camirteen idinkuna runtii waa si ku dhiirashada culimada kalena insha Allah ay iyaguna inagu soo dhiiran doonaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa idinka culimada inoo soo socotay ee safarka inoo soo gashay guud ahaan.
Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir ayaa si toosa u bilaabay islamarkaana si weyn ugu dheeraaday ahmiyadda ay leedahay dhisidda bulshada iyo sidoo kale in ay bulshada Islaamka ay mar walba u midowdo horumarinta qoysaska muslimiinta. Waxa uu sidoo kale uu ka warramay ahmiyadda ay leedahay dhismaha iyo koruqaadidda diinta Islaamka iyo in bulshada lagu dhiso. Sheekha oo aynu ka soo qaadan doonno khudbad dheer oo muxaadara uu dadka halkaasi uga jeediyey ayaa waxa uu yidhi:
Dhismihiisii marka la badiyo, haddana tarbiyaddii carruurta iyo ehelka iyo oorida in la iska kaashadaa. Ilmuhu markuu halkaa maraya waa in la idhaahdaa ilmuhu akhlaaq wanaagsana, ilmaha ficil wanaagsan baa ka muuqda, qowl wanaagsan baa ka muuqda, aqoon wanaagsan baa ka muuqato, edab fiican baa ayaa ka muuqata. Xaguu ka yimid? Waa lagu farxaya. Midna waxaa la odhanayaa marka la arko dhibka uu geysanaya, meel baas buu ka yimid, aqal sharle buu ka soo baxay. Ama ducaad ka helaysaa mujtamaca ama habaar baad ka helaysaa. Marka qoyska in qof waliba uu daneeyo ama uu inagaga filaado intuu hor joogo waa hawl weyn, hawl weyn. Marka aabbayaasha iyo hooyooyinka iyo ehelka halkaa ku wada nool xil weyn baa saaran oo ka saaran dadka ay gacanta ku hayaan inay inoo dhisaan. Marka tarbiyatul usra, bal akhri Islaamku siduu uga warramay, waa fanni la barto tarbiyada. Waxay nooga baahan tahay duruus iyo muxaadaraad iyo koorasiyay nooga baahantay.
Habeenada fooda inagu soo hayana Sheekh Mustafe Ismaaciil Haaruun iyo sidoo kale culimo kale ayaa iyaguna ka qayb qaadan doona muxaadarooyinkan oo socon doona, islamarkaana lagu qaban doono masaajiddo kala duwan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.